Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulubtoodana sharafta leh hamiin fayla kadhowdar kemina telefishinka wartelka raadi tarado waliba markaas beeganta 24-ta bale 8-da Maarso 2023 doorada kana minima doorkuna guli doontaan waliba kumid ahaa mas-uuliyiin markaas ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya maalmaha markaas ku sugnaya Buur Hakaba iyo markaas kulamo la qaaday odayaasha dhaqanka degmadaasiya. Dowladda Soomaaliya oo maamul sugan maga dhowtay degmada Waajida gobolka Bakool. Ilaa Cumar Balash oo ciidamo badan markaasa ka bandhigay degmada Xudura. Ururka Talwadaag uu hogaamiyo gudoomiye Cabdulaahi Xiiro oo geeka Baydhabo raashinka qaybiyeen inka badan 200 oo qoysa. Qunduurada wararka banaanka waliba kumid ah Iiraan oo weerar ku saartay wadahadalada ay la leeta Mareykanka. Qunduuradaasi lundoor kaliya warkaan hameerka guulu doontaan kulkal waliba diyaar garowsana warkii hamineeda.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jara canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax. Hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Waayaha gultoona sharafta leh nasnagado fayla kulko kala ahaa mas-uuliyiin markaas ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmo markaas ka suganaya degmada Buurhakaba iyo markaas kulan la qaadeen odayaasha dhaqanka degmadaasiya. Liibaan Axmed iyo warkaan degmada Buurhakaba nin ku diri.
Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmo ku sugnaa beledka Buurhakaba ee gobolka Baay wayba kulan muhiim ah la wadaan odayaal dhaqameedka Buurhakaba. Kulanku wayba diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amniga, horumarada ku socdaan deegaanka iyo wayba mas'uuliyiinta odayaalka ku amaaneen doorka muhiimka ay ku jeesayaan nabadii horumarka.
Hal kelmad ley fadaan inuu takeerna kelmadaas oo ah inaynu siin mahadnaq. Bal xaqiiqa unu laantiin walba ma weelfan. Way kala ogtiina dowladnimada la sheego naftiyo dowladnimada odayaal oo sideetan haata way hooba leenka helna ya naftiya ma shaqeeyas. Idda waalidka rooga awlaadakii oo iskool anbaha waaye ikii iskool anbaha ikii tugsigoy ay anaanada la ku faday horta lanka idda aawan ee la ku faday. Marka dowladdii iyona dadka kalena walay qaldan dadka in sheego kula ku fadaw isin hayten una nin sheegten nimankaas yoogahay inay qaldinyin, inay dadka dulmiyahayaan, inay walbadan yoo hadlaayaan isin nin sheegten. Ilaahay idin jeey fariintii isin nin dhiibten awadna fariin faylangna araga doontaan. Magaaladun ilaahay idin jeey magaaladii barwaaqada nagadaas oo dowladda ilaahay idin jeey laku duulii faday wali dulme ee dalkunka jari. Una maalmi roogni maalmo una roogni way ku shaqeynay sidii beeska iyo walin ku shaqeeyay fadi. Ilaahay idin jeey dad badan inoo damboyna dad badan ha dareer dad badan riidkan ha ka jara.
Degmada Buurhakaba dawka way waha mayla araay USA insheegada mayan dhigmaana ansaarti oo kale ya ansaar waaye. Marka mayla araay USA halgankan oo ah mayla araay USA dadka deegaanadan Koonfur Galbeed degan sidii cadaalad ka heli lahaayeen ini iyo hormuudka nagadan, yacni sharafanin ata isin sharafsiin ata dadka una noo dambeeyi doona ya sharafan ata. Marka horta siinka mahadnagaana.
Mayba kala mayla raay USA iyana fadaa inaan siin sheega halganka bilow na Ilaahay idin sheey waana iyo wax dhammaada doona. Marka maylan baahanyaa inaysan sabartaan, dulqaadataan, marti badan siin kor saaran, mayla raay USA martida aan dulqaadataan, hadhowaytaan culeyska isan siin saaran aan dhabsana iyo la siinka fade. Ho Ilaahay aroba wala degmadan idadshe idadka kale unanilamadka ee deegaanadan Koonfur Galbeed degan ka dhiya way Ilaahay idin
Inaan siin mahadnaga doorkin oo shariifka oo idkan fayla isan Koonfur Galbeed geeka may ahaa xoreyntii iyo mayla inay sharaftiya iyo karaamadii lahanaga isan ku qaadateen. May kala siin kama mahadnagaane may ahaa martida badan iyo culeysaadka badan oo san saaran siin ku raali geliyaan. Ilaahay idin shay mayba rajay doona insha Allah maalmo dhow culeysaadka ma jara doonaan meel caasimada haytee Koonfur Galbeed Baydhabo iska seeda doona. Intaas ku dib may fadayha odayaashan dabcan waxyaabihii la xamaray una dhan wada ogna dhibaatooyinka hadhii haddii walku sheekay leer dee ma dareema korto dulmiga, weliba dulmiga si gaar ah dadka reer may leerahay inshaa saddex buurood lanjeysadi ama saddex gambar si gaar ah may leerahay inshaada lanjeysadi ti un dhammaanteen wada ogno dadka maamulka hayahayn iyada walbadan ku ogna. Markan siin ku raali geliyaan dee dulmigii may waa may ka daray is aamoo ka dari dulmigii dad aamoo la ka dari hata markuun marka hore dulmi leeyahay ogda baniaadanka siis dhan banti lafaaga banti lahan deerina wal isku sugi wal sugi korile. Laakiin markanka dambe ay lafaagi ballankooy dadkii lafaayin walaagi intii la qaadadi wal walba la aami lafaay kana area la aam lafadahay. Markan meelunku dib bes roog ani un arna yala deeri markan meela waylana roog inta ku badan markan ma awood dulqaadka maylan aragay doqonnimo.
Degmadan Buurhakaba wali afduub inka jartay muddo 8 sano ee Cabdicasiis Laftagareen. 4 sano usu sharci ka roogi iyo 3 sano ibar sharci daro usu ka roogi. Degmada maalintoona galaas biyo maka sheegado. Meelo usu degmadan usu ku dulmi bedelshe tuulada oo xaafadda oo hoada qaylida hataa adoo Baydhabo roogto lakoo dhawaa u diin leerow yag degmadii Baydhabo hataa ku hormariyay mudnaantiya sii xuquuqdii isin la hayteen si gaar ah isi guud dadka Koonfur Galbeed in la haayeen dhammaantiyo duud siiyey wali jeysay tuuladooda u diin leerow. Dulmiga la siin jeysidii una ogna isiina ogtiin saraakiishii askarta inta siin roogta wilishe hal maalina hal doolar may siin xuquuqnimo le. Askariga dhaawacma shakhsigo dhaawacmay kii dhimada reershee ku dhimadi kii may leerahay la dhibaatay dhibaataha deerta kii deen laka lahaada kii problem kala qabsada shakhsiyadiisaan gaar eta dowlad man diiwaan galsa meel isku tirsi male saas etana deegaankii difaaceen waqti badan geliyeen hamiin maalaha jeedan nabadgelyadan isan aragteen magaaladan quruxda badan yaa ku shaqeeyeen. Marka wali xuquuq iyo lahaayeen dad kale ilma adeeradiis ee Lafta Gareen iyo maalin kasta ka dalaca hiraab Ilaahay sheena lama saddex afar iyo kumid eh ya darajooyin kooyan la dalacsiye xuquuqa la siiye kii dhimada may leerahay xuquuqa leeyahay awlaadiisa xuquuq reebe kii dhaawacma way daaweeye marka.
Oo haay intii una isbeddel fadaana una intuu dhibkanii badadi degmadii garoonkii dadkii dhisadeen lihiri laha dulmi isin ka hadalen dheegni maamulkii dulmiga ahaay oo Baydhabo ka ekaay meel kale uska taliyaw baan jarne Baydhabadii baaba qaybna dagaal axbad ka dareertay sida isla dareertaan qayb ku mid ah weliba qaybta madaxtooyada le badan oo sidii dadka raacsan yihiin tabacdiis meeliisa ka sugayihiin dhibkaas ummadda ka hayaan intii una ka zuulino. Ilaahay baana deersiyey waqtashay iyo taamshay iyo Ilaahay baana siiyey awoodiye mahad iska leh. Hoolaasayta isin baaqa jeediyan iyo ajiibshay an koyni hoolana dareerta weli ma dhammaana. Marka way isinka koyna geega kulankan way ku saabsan yahay isinna doorkii isi shalay wadateen meelinka sii wadataan soonkiin dhoqsataan wala dhimayan baqiya waay baqiya Saalax Ilaahay ninku hela baqiya guul ah unu meelin fadaan unu ka deerna ummadaas reer Koonfur Galbeed unu dhalanay dadkaan ee dhibaataysan oo duruufaysan. Maanta sin ogtiin dadka dhibaataysan Soomaaliya anka duruuf badan dadka unu ka dhalanayo gobollada anka abaarsan oo cadowku manaxaga ah shabaabka ee roogana gobolladanu walla ku qabadayna ma leh 7 sano i bar.
On mayka alhamdulillahi bog jiisfena fadaane dhalinyarta bogsho jiifena tuutogaani hirina ya diyaarangana isagana horta saas ogaada. Alhamdulillaahi quryagalan qaadana wali dulme meelunka jiri alhamdulillaahi ku saarna meelo ana warwiin hanuun ma qabo Kolleyba alhamdulillahi ma in diyaar.
Una dooga ma badayaan. Cabdicasiis Lafta Gareen shalay uni doorani. Dadkii dooradan geega diiden. Walan ogolaadan male lankii shalay kashaani geegan maku buri waayo. May siin sheege intii mas'uuliyiinta koyti khayr alla sii. Cabdicasiis kursiga usuka fidhi geega wal usmatalaayo usu suubii kor wal doorad kor ma jiraan. Sadabuurood imi sheegdayo lidiidi raalli makiini wal usu doorada male dowladda dhaha sacdulla ka bilaab wasiiradii iyo xildhibaanadii hanin kooyan sacdun si dhaqsee meelilanka seeda waana ku qabde lankii tuugu fadi.
Dhibaato maay sidii oo lambedeli wal faylaange un hadda Lafta Gareen yone walaagi usi qorday maay dadka una mina mazolaan haan bay dhowrownafta xildhibaame una saddex buurood qorani ma ah sidhimaanyaa uskiskijeysidii ley dad berko berko lunwadada may dad hadda buurta mazolaan ma ah. Al-Shabaab dan kun dadkeer iyo Al-Shabaab yin Lafta Gareen 500,000 yaselari Al-Shabaab hadda xafiiska walaay ka jireen hirnaan kulli lahadhiya lari baydhow oo Al-Shabaab ah. Tan kale lamaad ee usi Al-Shabaab eyi wala suu beeleyin una minmaziraw gabartoona madiniinkeena oo Lafta Gareen been beenta usaano qoyan liley meeli roogan dad una yani hadda geegun Koonfur Galbeed yani dhisu koraan ma aha. Been la rorayo may wal hadda geegun wal kusugo ma ah. Dowladda la siinkileey dadkun wafdigun hadda ninkooy un.
Farasana faraha gooni ee qobna saanti isaan qaadan ajar iyo hasanaad Allah siinka sii walna dulmi dulmigaas dhiyaamale un sheegne ko koyten Buurhakaba safayle dulmanayti wasiiragana atin rebaanaga atin kolba isin in kasaasa un kasaan odayaalki ilaamale sidi buurada ana eelo kasaan inta gurininka sheene guryaalka dadka sahiyay ilaamale unu eyle helide buhraad lamba ilaamale lanji inta roog dadki shalay sahiyay ana hata geege shalay guryaay isan ilaama sheenteen ya inini dhow ya Ilaahay qadari un Lafta Garan saas makafledaan lanka bina aadan dulmi Ilaahay raalam ka eeg dulmi suba suubsay dulmi usagaa isulay qobade una geega may raalak anaa Lafta Garan dulmigii Buurhakaba ka suubey sidi buurad ka suubi una diyaaranga in dhiigana meele ka daadaha.
Liibaan Xamiidiite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Iyadan maasinkaas Liibaan. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya maamulka oo magacowtay degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo markaas aday laha dhaafi iyo markaas bahayaan warar sheegantii markaas dareer wada hadalo aan dhahay dowladda Federaalka Soomaaliya weliba maamulka Koonfur Galbeed iyo warqad geeg markaas xukuumadii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya laga sheegay intii maamul cusub magadhoway degmada Waajid ee gobolka Bakool. Tallaabadan ayaa markaas muujiyay intii injarna wal isbedel oo ka kooyay mowqifka dowladda markaas ka eedanaya dagaalka Koonfur Galbeed ee kala jirta. Xildhibaan Cumar Barish oo markaas maalmahanba ka suganaya degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo markaas geeg weliba uusa bandhigay ciidamo tiro badana. Askaawiyaan faahfaahaya warkan.
Bartamaha magaalada Xudur iyaan markaasi dhex lugaya hayno unoon markaasi ana qayb ku ah waa xildhibaan Cumar Balash iyo weliba ciidamo fara badan oo markaasi iswadada waana dhex lugaya hayaan gudo magaalada Xudur. Xildhibaanka iyo weliba ciidamada markaasi weliba dheneyo ka sameeyana xaaladda degmada Xudur, iyadoo markaasi iyo dhegaysanayaan baahiyo dadka markaasi degmada Xudur iyo qabaan, weliba markaasi dhex lugayahayna suuqyada iyadoo amniga magaalada markaasi sayito. Maalmooyinka dambeeya weliba iyo ka suganayana degmada Xudur iyo si weliba wafdu markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dareera, iyadoona markaasi meelin kulamo siyaasadeed iyo la qaadayaan qaar ku mid ah saraakiil, odayaal dhaqameedka, hanraabta iyo weliba qaybo kala duwan bulshada ee degmada Xudur iyo ku nool. Xaaladan iyo weliba markaasi iyo weliba kulankan iyo meelun iyo ka sameeyayaan weliba keeda seexale xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee tato markaasi eedan kacsan, iyadoona markaasi deegaanada inka badan ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gacantiyo ka dhigeen ciidamada markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Warteel Karlaadiya markaasi sidoo kale qayb ku ah wafdiga xildhibaanada markaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dareera, iyadoona markaasi hakintabii doonto wal kasto markaasi ka saabsan umuurooyin meelun ku dhiyo anoo askabiyasin diyaarsan.
Iyada maasinye ah askawi kaas. Dhinaca kale ah ururka Talwadaag soo hogaamiyaya waa gudoomiye Cabdullaahi Xiro iyo geeka markaas raashin bay dhawanka qaybiyeen in ku badan 200 oo qoyso danyare ah. Bashiir Maxamed Cabdullaahi iyo warkan bay dhawan ku daray.
Ururka Talwadaag Organisation oo hogaamiya gudoomiye Cabdullaahi Hiirow iyo weliba geeka magaalada Baydhabo ka qiibiyeen raashin lanka talagalay in ka badan 200 qoys oo danyare. Qoysaskan iyo weliba laha kuulay ee kaamamka ka yaala duleedka magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ururka Talwadaag Organisation iyo weliba inta laha guda jiray bali barakaysantii Ramadaan si joogto ah biyo dhaamiyon ka sameeyeen barakayaalka ku nool ee kaamamka magaalada Baydhabo, iyadoona door mugdi oo ka qaadeen garab surmowka bulshada nugul oo saameeyeen abaaraha ka jira ee dalka. Sidoo kale ururkii weliba geeki raashin iyo diirsiina in ka badan 200 qoys. Raashinkan yaan iska jaray buri, bariis iyo diirsiin qoysaska masaakiinta oo ku nool kaamamka xaanaasona baahawiyon gaban ee gargaarkan. Qoysaska ku faa'iidaysaday deegtan iyo weliba sameeyo markaas ku mahadnaqeena ururka Talwadaag Organisation iyo weliba dhammaan dadkii qaybqaaday waana hadhiibada raashinkan, iyadoona markaasi Ilaahay iyo ku tuugan inta ajar iyo weliba xasanaad ku sii dadkii hangurmuday ee dadkan danyarta.
Waliba geeka deeq raashin hana geysiyey tala wadaag. Tala wadaaga waliba raashin hana geysidi uno barakaciyaalka kaasatan Baydhabo dadkii roogeena, dadkaasoo waliba waa meelalaha ku shal huli ogoonta leh, waayeelka leh, asaayileyta ya geeka inta raashinkaas lanka qiibay Alamaar soona jee roogna. Ilaahaysan barakaayasan lena intanin dhiibtan walnin sheegi waana sitoosan hanin geysi dal i dubid meelba roogdan kheer allasan sii jeebka ku baxan Ilaahay barakaay awlaadiin baara alla siinka weela walbarashadii alla siin fududaay waalidiinka kaan dhamad iyo kaan noolba Ilaahay inka naxariisa ama dheera fadhow ku kateen na waraabiyaasen dad oo siisa i barli roogto mikoosa walka afuran waysana booyid biya linsheenay walla ka faraho suubiden lahasiinka deyda alibi Ilaahaysan barakaay dadaalen hooba dadka kaleena saxa weelan hakadeydan walina hase fadhigala kukahiyanagadaas muddo siyeesan ee waliba waa soon Alamaar barakayaalkan intan badanayni saata geeka la weele horma arag ka faraha sagna hakana nagada hala siinka deydoy dad barakale alla siinka weela wal hasiin do'ay Ilaahay mahadleeh ama dheerna madi isan obana deertan sida hasiinka do'ay fani hata meel roogdan sin ogna danti latin sin ogna dantin jin alle ka weela isan dhanba nuuna siinka la jarna Ilaahaysan barakaay dadkis geek wala siidaan dad asayle waayele ulka kutubaw oryaange oo dadkii laha ku huli yow dadki isan haka aaminteeno ha geysideen Ilaahay barakaay uno dhanba Ilaahayna barakaay sharafahanay geysiyen dhata malkura nagana yaqiintee tan isan aragahay tan dad fara badan anta wallanka qiibi may kale usuuna goonanka do'ayane lan walaale usuuna haruuntan derbegan lahay oo usuuna amar raahiye jaran eri dadkin siyo walaan mooran gabalkan haynka suubiyo haysiyo eri suuna Ilaahay barakaay kaanaa ku jeysidi isan dhan Ilaahay san barakaay do'aadya tan e lagadooma sharafasin ata unun sharafanin ata hana geysiden hana toyshen Ilaahay hasantow kitaabkii mid alle siin ku sii Ilaahay san barakaay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaradii Ilwadaag eed iyo eedaan umahadsagna tartiiba walninsiyan eedaan dhibaatoysanayn dhibaatada Ilaahay noobiya inta Ilaahay walhaninka daro fadaan do-aysiin keeralasi dadki walaan habasadi inta Ilaahay inka shifaa dhibaatoysanayne Ilaahay indhoro Ilaahay waalidiintii ingeysi aamiin.
Walna ninsii ungmahadnagaan iyo oo walaalayin agrabayin dhaliyin eeda walna ninsii odayaal ena raashinkii nasiyan ya galanta kahayna ya kor fadhiina barwaaqadaas ha jerta Ilaahay ya hanin qaadi walaalana sii indo ayana inti Ilaahay madijo ruujiito Ilaahay boqol kuweele habadu wareegas alle ku wareeji ya Ilaahay inku tuugana dadkaasay eedan ka mahadnagaan. Haa, eedan ka mahadnagaan. Haa, ndo ayni do'aada qalbigu kulaanka do'ayni eedan ka do'ayni inti Ilaahay wiinahay dhambal la kulmiina barwaaga anridi un iyooba bilaayin aragna rabshan aragna Ilaahay dartiis Ilaahay badbaadi ya Ilaahay inku tuugan un dadkan dhalinyarada ee walaalkay agrabada.
Walaagii raashinka isin hadhiibateen oo aragday masaakiintaanka tala galeen hana deerti walhana geysi walna sii mahadsantiin.
Inka dambeyntii ururka Talwadaaga Organisation oon koray gudoomiyaha Cabdullaahi Hiirow iyo weliba sheegay inta raashinkan iyo hadeersiin dadkii lanka talagalay islamarkaana iyo markaasi ay ku faa'iidaysadeen ka badan 200 qoys, iyadoona sidoo kale aan mahadnaqeen dadkii muxsiniinta ah dhiibaday raashinkan waana ka ammaaneen garab surmowka iyo aan sameeyeen bulshada danyarta oo ku nool ee kaamamka magaalada Baydhabo.
Soonkii ilaa iyo bilowshii ilaa dhammaadkii way wadnay ururka unoo ena ururka dhalinyarada Talwadaag way wadnay inayuna Biyo dhaamin iyo dadka muxsiniinta walaalnyoga oo tabalaysan inaynu biyo dhaamin aan samayna. Ugu dambeyn haddana markii soonka lagu bahayna kolley waliba caawinaad ahoo dadka walaalnyoga hadhii badan inaynu gaar deersina. Ya kolley siisiin bada argahaytan qoys oo tabaraysan in wala kasii raashin. Marka awalan alxamdulilah, tan kale dadka hadhii badi iyo may yoon aan rajeynaya insha Allah meel meeliyaha ku biyan meel kusii faylinta Ilaahay in kusii gudo. Unayna dadaalka una dadaalnina kolley Ilaahay hejeeya ka mahadsan. Marka lan walba mayba eraane oo in sheegane ini sida isadoo ku fayla iniyoona kolley dadka hanka dadaalan meel abaara jarta, biilaanga jarta, yacni dhibaatooyin badan jiraan dadka walaalnyoga in may waha ani sida isadoo ku fayla boqolaal hadda qof anta roogda wal kusii badanna laku yaaba inay banaanka roogan lan awoodo waayo wala ila sii lahay. Marka kolley mayn malay in dad badan kale ka daydi doonaan insha Allah, saasaan rajeeyana unayna insha Allah dadaalka sii wadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Geeka may barownay magaalada Baydhabo oo shalay hadiirni beryaanba laku bilaabo soonka sagaalshii ilaa yaata aniga guddiga ururka Talawadaag mayba maarnay sheekinis hilqaanay intii dadka walaalo ah oo abaarta saameey una maarnay gargaaran sameyna. Muddo hata laku roogo 25 maalin may sameeyanay biyo dhaamin yaa wadni oo dadka oo lan helo korna biyan helo korna intii una maarnay sheeg caawino oo maalin kasta maarnay sheeg inkaraan hal booydood biyo una deersin maalmo bershe una deersiyaan laba booydood. Sadaqadaas iyo una ku helnay maarnay sheeg dad walaale oo dibadda rooga oo un ka horeeyay maarnay sheeg walaalkeen Xasan Sydney Aradi Relief isu metelaay iyo maarnay walaalkeen Sheekh Nuur oo suuna maarnay sheeg suuna metelaay Masjidul Bilaal iyo maarnay sheeg hatan geeka insha Allah Ilaahay mayba na waafajiyay nin suurta geliyay fadligiis intuuna hadiirsina qoys intuuna hadiirsina maarnay sheeg 200 loor oo maarnay sheeg raashin iyo bur iskaga jara intuuna hadiirsin Ilaahay nin suurta geliyay. Insha Allah may rajeeyane intii unu sii wadno dadaalkan oo maarnay sheeg laga garab sumow walaale. Allahu fi cawn alcabdi ma kaana alcabdu fi cawni akhiih. Iyadana mahadsantiin dadkii bulshada oo nin dhiib hilkan nin dhiibina maarnay sheeg iyadan ka mahadsanyiin. Insha Allah intii Ilaahay ni asturo Ilaahay ku rajeeyana.
I want to thank our Almighty to give us this glorious opportunity. After that, I would like to take a moment to express my deepest gratitude to this incredible sponsorship. After that, I want to thank these people, those who are donated this charity. This charity comes on the right time and given to the right people, because these people, as you can see, there's a vulnerable people, include old people and children. And nowadays, as you can see, and Baidoa, there is instability, political instability, and these people are evacuated from their home and displaced, and even some of them are even lacking to basic needs. Just
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, biledka Baydhabo.
Waayaha guultoodan sharafta leh, intaas wali baan doorida gudolan doorka wararka banaanka waliba xukuumadda Iiraan oo warar ku saartay wada hadallada iyo markaas laweelati Mareykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha banaanka ee Iiraan iyo weliba uu xaqiijiyay intii Iiraan iyo fariin markaas ku heli Mareykanka iyo la maro markaas dhexdhexaadiyaal, isla markaana hadda la baara sidii markaas suurtagal ato intii markaas bilowda wada hadalo dhex mara labada dal. Warbaahinta Mareykanka ee CBS iyo markaas waliba ay sheegtay intii talaabadan iyo markaas nagada korto oo keliya diyaargarow ku hor inta markaas liin bilowna wada hadallada, welina may xaqiijina wada hadallada markaas iniyo bilowdayaan mise iyo dareena. Tan waliba markaas ku koytay kureed markii Mareykanka ulhaya Mareykanka Donald Trump wuxuu sheegay intii wada hadallo markaas dhex mareen Mareykanka iyo Iiraan si markaas liin afjara xiisada, laakiin afhayeenka baarlamaanka Iiraan iyo markaas beeni arrintaasi. Trump iyo sidoo kale uu kanaga intii Mareykanka uusan markaas awoodan leey intii uusan markaas deer heshiis laag afjara xiisada kureed markii uu hoosan dhigay khatarta iyo markaas in la weerar markaas xarumaha tamarta Iiraan, isla markaana markaas reed andhagay weerarkii la qorsheeya. Guud ahaan waliba intaa ka afsanayna warka himina telefishinka warteelka raadiyo warka OS saareenisina dirisiyahay qaramaha kaamarada Maxamed Khalifa markaas farsamada la hayo intuuna warkan warshay ku kulma doon.
Isku dun waliba sin utabanaysa si amaan Allah min faylo.
Soo bixi, soo bixi.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun orta meel fayle sida halkii mafaylihdiya.
Warniya walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe.
Aha.
Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kiin roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadde waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo walaalow.
Aha. Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyte.
Soo bixi, soo bixi.
Hasocdaay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah, khayr, maasha Allah.
Nabadaawa? Haye.
Faani nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo?
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adsadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye.
Ka ku baahan, ku baahan. Soo bixi, soo bixi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meeli faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.